Asalaamu calaykum Cali Aadan oo codkayga ii gudbi. Dumarka waxay isku caan jireen lagu shubta ma sheegto, lagu shubta ma sheegto. Ana gabar Hawiye ahay ee magaalada laysku wadan gobolka laysku haystaan ku dhashtay, afar facood ka maraya hadday ku dhashtay, anaa ku dhalashtay, maxay ahayd, ilmaa ku dhalay, ilmahayga ilmay ku dhaleen, mana sheeganayo because awogay 20 jir, Allah naxariista, imaaday. Ma sheegan karo. Afar facoo marayaa, haddana ficishanaada noo soo dhow insha Allah. Ilaa intaysan ka joogaa, mana sheegan karo, shaqada kuma lihi. I am Hawiye, ma fahante? Marka odagan waa maqlaysaa, gabdhaha waxay isku aan jireen lagu shubta ma sheegto aa la dhihi jiray. Hadda lagu shub ma sheege aa imaaday, lagu shube ma sheege ninaca imaaday. Marka macnaheeda codka ii gudbi oo ku salaamayaa, falanqeyntan adag ku taala.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC, alaabana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol, sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda adduunyada hadda aan ku noolnahay. Xasaasi Baraawe Mayland ayaan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, si kale haddaan u dhigo, Digil iyo Mirifle iyo Habargidir, hadda waxay isku garaaceen xarunta baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, Villa Hargeysa. Laba qodob ayay isku garaaceen Raxaweyn iyo Habargidir. Labada qodob ay isku garaaceen waxaa weeye arrinta Baraawe iyo arrinta muddo kordhinta ah. Habargidir waxay tidhi Xasan Sheekh Maxamuud annagaa wadanna, halkiisi sano waa in loo kordhiyaa, khasab waa sandulle. Marka Xasan Sheekh Maxamuud sanadkiisii loo kordhiyo, markaas kadib ayaan ka wada hadli karnaa ciidamada Baraawe jooga ee u dhashay Habargidir in laga soo qaado. Ka hor waxba ma jiraan. Kadibna gacan baa la ysu qaaday, waa la istumay. Hadda buuqaa ka taagan Villa Hargeysa, xarunta baarlamaanka. Waxaa weeye albaabadaa u xiran, si fiican bay isu tumeen, waxaana si gaara dhaawacyo loo gaarsiiyey oo loo tumay laba xildhibaan oo ka soo jeeda qabiilka Habargidir. Waay, qodobkaas isaga waan isla fahmnay. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego xaaladda Baraawe meesha ay marayso. Abshir Bukhaari iyo Mahad Salaad Xasan Sheekh Maxamuud bay ku noqdeen. Adiga Habargidir waxba yaanan wareejin, waxay ku dhaheen saaxiib qorshahaaga sheeg, waa kuwan Raxaweynta aada la shiraye, maxaad damacsanta? Yaanan halmaamin kana tegin Abdicasiis Lafta Gareen. Kadib Xasan Sheekh Maxamuud Odawaabuu u yeeray, wuxuu ku yidhi ciidankan soo saar. Odowaa wuxuu yidhi horeyaan kuugu sheegay meeshaan fashilaa ka dhacaya, diidde, soo saar intaad hadda i dhahdo oo dadka igu markhaatiyeysid, hadhowdii haddana ciidan hore amar iiga diiday, haddii haddaan awood u adeegsan maago, haddii haddana hadhowdii ay tirahdid taleefon gadaal iiga soo dirtid, maya jooji, aniga dadka igu wejigoynin, beesha caalamkaa noo jeeda, Soomaalidoo dhana noo jeeda, shaqadan niyow haddaan gelayana waan geli, waa soo raray ciidankaasi, haddaanan gelayninna haddaba caddayso. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo diidan, khaa'in waay Xasan, ayaa wuxuu yidhi Lafta Gareen iyo hortooda maya soo rar.
Alxaasil, Abshir Bukhaari iyo Mahad Salaad iyo tiimkaasi Habargidir, Xasan Sheekh Maxamuud markii ma arkay sidaa uu yidhi da way ka xanaaqeen. Guddi ayuu dhisay hoggaanka milatariga wasaaradda gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidamada Odowaa. 11 nin ayaan qiyaasayaa, lix nin oo Digil iyo Midhifle ah, laba nin saraakiil oo Abgaal ah, hal Dir ah, hal ma arkayse Xawaadle ah iyo hal Habargidir ah. Intaasuu magacaabay Odowaa Yuusuf Raage maanta. Saraakiishaasi wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ka socda inay Baraawa ka soo degaan, ay ka degaan maalinta berri ah, ciidamadaasna ay ka soo qaadaan guutadaasi lixaad oo taliyaasheedu iyo ciidanku ay wada yihiin hal beel Habargidir ah, ama haddii aan dhaho Hiraab. Odowaa markuu guddigaasi dhisay, Habargidir way la dhanaanaatay. Xasan Sheikh bay u galeen, aad bay u canaanteen. Waxay ku dhaheen, haddii arrintan aad ku dhaqaaqdid, haddii arrintan aad ku dhaqaaqdid, wax kalaa naga arkaysaa. Xasan saasaa lagu yidhi, wax kalaa naga arkaysaa. Waxaa ka dhashay saddex qodob. Kow, baarlamaanka Soomaaliya hadda la isku dagaalay oo Digil iyo Mirifle iyo Habargidir ay is gacanta iskula tageen. Marka qadiyadda Baraawe inay fog tahay meeshaasaa ka aragtaa. Waxa oo dhan Habargidir inay wadataa meeshaasaa ka aragtaa. Waxaa la isku tumay Xasan Sheekh Maxamuud annagaa wadana, sanadkiisa ha loo kordhiyo marka hore, markaas kadib aan ka wada hadlaynaa Baraawe arrinteeda oo isbaarada ay inoo taallo. Habargidir saasay dhahday. Xildhibaanadii Raxaweyne waxay dhaheen, waryaa maxaa isku xiray muddo kordhinta iyo Baraawe? Baraawe maxaa idinka galay? Xabaday inoo tahay. Qab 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 qab, gacan baa la iskula tegey, waa la isgaraacay. Waa qodob natiijadii ka dhalatay. Idaacadaha hadday idinka qariyaan, anaa idiin sheegaayo hadda waaye. Wax macnihii riyo amaan life waa haddaa la istumay, dhaawacyadu way cusub yihiin. Waayahay, sidoo kale Mahad Salaad iyo Abshir Bukhaari, Habargidir waa isku noqotay. Ganacsatadeeda iyo maalqabeenadeeda iyo saraakiishooda go'aan waxay ku gaareen Xasan Sheekh Maxamuud inta aanu America aadin in ay Baraawo dagaal ka ridaan. Dagaalkaasi ujeeddadiisu waa maxay? Ciidankan sida ay ku fakareen, meel dagaal uu ka socdo ciidanka lagama soo saari kara inay dhahaan. Maqal ma jira Digil Mirifle? Xasan aniga ma dayn karo, international community cadaadis soo saartay, ciidankan stateka cadaadis layga waa qaadayaa, waddo kale uma haayo, anaana awal geeyey. Saasuu yidhi, wuu ooyey. Soo maahan? Ha, okay. Digil iyo Mirifle in la maaweeliyaa laysku dayay. Lafta wuxuu yidhi, 3 beriyaan idiin qabtay, hadday u badato 5 beri, 5 beri gudahood haddii layga soo qaadi waayo, waxaa weeye anaa iska soo saaraayo, waana idinka tegey. Ana culaysaa isoo fuulay, yidhi Xasan, ciidanka inaan soo qaadno waa ku qasbannahay, inaan hurudsiinaan rabnay Digil iyo Mirifle. Ma hurdaayehe, ma hurdaayo. Hadduusan hurdaynin, nimayow see yeela, aniga kursiga ka dagaahey, xalana way soo canaanteen. Xasan saasuu yidhi. Saas miya ahaa? Waa ku dhiiqaynaynaa waay macnaha. Mahad Salaad iyo Abshir Bukhaari iyo tiimkan way isku noqdeen. America ninkaan sooma soo socda? Haa, America intuusan aadin in Baraawo xabad laga rido. Baraawo marka xabadda laga rido, guddigan la dhisay ciidankan soo qaadaya, dee ciidan dagaal ku jira miyaa la soo qaadaya Xasanow? See weeye inay yidhaahdaan. Xabadda markay bilaabatana waxay doonayaan oo Mahad Salaad uu doonayaa in uu qorshaynaya hadda ciidamada qabiilkiisii ee jooga Hirshabeelle, qaybaha kala duwan ee ma arkaysa Muqdisho, in uu marsiiyo Basra, meesha loo yaqaano meesha Farxaan Qaroole lagu dilay, oo hadda ka hor macnihii Mahad Salaad nafsadiisii Shabaab la shaqaynaya uu ku sharqoolay.
Aan meesha isugu imaana uu yidhi, iyo Beledel Amiin maan lahaa, meelahaasi inay soo marsiiyaan ciidamada Shabaabka ay dhex marsiiyaan, kadibna Baraawe sidaasi loogu goobto dadka Digil iyo Mirifle iyo stateka Maryland oo ma arkaysa macnihii Ugandheeska hiraabka ah ay hadda weli sii joogaan airportka. Maxay marka istuseen? Waxay istuseen Xasan Sheekh Maxamuud inay ku cadaadiyaan in ma arkaysa meeshaasi aan laga soo bixin, uu ku adkaysto, uu yidhaahdo Digil iyo Mirifle waxay rabtiin sameeya, ani meeshaan kama soo saaraya askar iyo ciidan, xuquuqay ku leeyihiin, way ku dhinteen, anaa madaxweynihii federaalka ah, idinku heer state baa tihiin, shaqo kuma liidiin. Xasan inuu yidhaahdo. Digil iyo Miriflena waxay taagan yihiin, wargarowe ciidan armaa u dirteen, taliyaal amaad u magacowdeen, maxaa annaga keliya nagu gooni yeelay Galmudug iyo Hirshabeelle haddaydan amri karin? Marka walaalayaal, ma arkaysa America marka uu aadana de ma arkaysa markuu sidaa u baxayo xabaddii oo socota dee ciidan soo qaada ma jirto guddi. Marka sidaasay qorsheeyeen. Sidoo kale ciidamo iyo hub ayay rareen Habargidir oo Baraawe ka degay saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamada waxaa lagu geeyey doonyo saacadihii ugu dambeeyey oo dhow habeen hore marka laga reebo lix doomood oo ciidamo qalabaysan oo Habargidir ay soo rartay ayaa ka soo degay magaalada Baraawe ee caasimadda qaranka Maryland, oo Habargidir hadda ay leedahay Raxaweyn iyo Digil iyo Mirifle waxba kama gelin, annagaa iskale. Lixdaasi doomood waxay ka soo degeen meel la yidhahdo hadday jirto Sheekh Biyomaalow, meel la yidhahdo hadday jirto macnihii raadiya. Waxay degeen meel la yidhaahdo Baraawe ma ku taallaa meel la yidhaahdo Daariley, ma ku taallaa Daariley? Daariley hadday jirto way jirtaa idhaha, haddaysan jirinna ma jirta idhaha. Daariley meelay dhahaan ayaa ma arkaysa macnihii doonyahaasi Baraawe hadday Daariley jirto waay ay Habargidir ka dejiyeen. Saacad saacad bay ciidamo uga dejinayaan. Lix doonyood ayaa Mahad Salaad iyo Habargidir ay ka dejiyeen saacadihii ugu dambeeyey. Haddaba walaalayaal, ma arkaysa macnihii haddii aad dagaalami lahaydeen iyo haddii aad isdhiibi lahaydeen Digil iyo Mirifle, haddii qoryihiinnu macnihii loo sameeyey in biyo laga cabo, ficiinni ayaa magaaladiinni iyo gobolkiinni idinku haysta. Arrintan waxay u taallaa wiilasha qoriga sida iyo gabdhaha hubaysan ee Digil iyo Mirifle. Waa markii aad guulaysan lahaydeen ama waa markii aad addoommo noqon lahaydeen rasmiga oo bani aadan leeyahay. Waaya Xasan Sheekh Maxamuud xabadda markay bilaabato uu baxana markaasi inay kusii adkeeyaan oo ay dhahaan ma arkaysa Xasanow dagaal baa socda, hadde caalamka ha cadaadiyo ama yuusan cadaadin, iyagu dantoodu in ay waana kuu sheegay nimankan kama bixi doonaan dhulkan ilaa iyo sidii Baydhabo xabadda looga soo saaray iyo Bakool oo kale. Wallaahi diin ma haystaan intooda badan, Ilaahay ma yaqaanaan, rasuulkiisi ma garanayaan, waxa ay yaqaanaan luuqadda sida Majeerteenka ama Daaroodka uu usoo canaantay. Waxaa isweydiin leh Digil iyo Mirifle 70,000-ka ee ciidan aad dhisateen maalin Ilaahay keena aad boolo xooftaynaysaan maxay ku turan yihiin haddii maantay ma arkaysa macnihii Shabeellada Hoose gobolkaasi Baraawe baraha bulshada, idaacadaha, meel walba baarlamaanka la isugu tumaayo oo Habargidir ay leedahay macnihii cid ka hadli kardhaa ma jirto. Waxaan sugaynaa action speaks louder than words. Action waxaan ahayn oo markaan idin fujin kara male. Diin laawayayaasha Ilaahay aan aqoonin Habargidir way caddaysatay, gaalnimay qaadatay, kufrinimay qaadatay. Qofka dhiigga bani aadamka bannaysta waa gaal ka daran. Waxaa weeye man qatala mu'minan mutacamidan fajazaau jahannama khaalidiina fiiha abadan. Qofka qof muslima gardara ku dila, bal bani aadamka gardara ku dila, janno isma arkayaan, naartana wuu ku waarayaa abadal aabidiin. Rabbigaa yidhi nimankan dhiigga bani aadamka ayay sida faantada la cabaya ay u dhamayaan. Sidaa awgeed in la iska celiyo luuqad adag, gacan adag.
In laysaga celiyo, shartiinu ay ka yaabaan oo lagu celiyo dhagaxaantooda, baahida ma arkaysa macnihii gocosada in lagu celiyo. War kala male, cambaha laydin dhaafi maayo. Fir Digil iyo Miriflow, waa Digil iyo Mirifle iyo ma arkaysa Habargidir iyo intay dabada ku wadato. Haddaydnan iska yurinin, yaydan sabadka yuryurudha, haddii aan laga samir siinin dhulka, waa kuwan ka riday. Maantay Dir iyo Shiiqaal ayay isku direen dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Dalkii oo dhan dagaal bay geliyeen. Farmaajo markuu joogay dalkao dhan dagaal ma jirin. Dhulbahante iyo Isaaq bay isku direen. Xabadda waad ogtihiin, Gooja Cadde Isaaqa gudihiisaa islaynaya oo isbaabi'inaya. Waa iyaka, waa Habargidir iyo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud ay ku adeeganayaan. Waxaa islaynaya Majeerteen iyo Sacad baa islaynaya. Haddaan idinla hadlaayo, Ceelberde waad u jeedaan, oo Mareexaanka waad u jeedaan, oo Ogaadeenkay Mareexaan waad u jeedaan, oo Digil iyo Mirifle iyo Habargidir iyo ma arkaysa Mareexaan oo rabay in laisku jeediyo waad u jeedaan. Gedaad aragtaan, Baraa waad aragtaan, Matabaangaroore Hawaadle wax uma yaallo, ha ka guura hadday leeyihiin. Now Hawaadle ha ka guura Matabaangaroore. Mahad Salaad baa ciidamo ku tababaray oo geeyey. Murusade waxba uma yaallo, Ceelbuur ayay taagan yihiin. War meel walba Hilibi waxba uma yaallaa la leeyahay. Waxaa weeye Moobleen maba naqaanay leeyihiin. Mataan Cabdulle waa lagu durduriyey. Haddii marka garasho ay jirto, Digil iyo Mirifle, annaga luuqadba Soomaalaha idinla yaaban. Maxaad u leedihiin waa tiro badannahay? Maxaad u leedihiin ciidanaan nahay, federaalkaan u badannahay, 70,000, 80,000 ciidanaan leenahay? Waxba kama jiraan waay, waa waxba kama jiraan. Meel hadal hawl u baahan hadal wax kama taro. Sidaasi awgeed hadday caddaysteen, idinkuna caddidiina hala arko. Intaa maxaa sii dheer? Xildhibaanadii Digil iyo Mirifle marka laga reebo oo dagaalka ku jira, raggii xaniiyaha kuuskuusnaa oo hadalka aan loo meerin jirin oo Xamar joogay oo Digil iyo Mirifle la garanayay oo ma arkaysa macniga hadallada dhadhaabta ka culus iyo mawjadaha culus soo tuuri jiray, waxaa lagu yidhi haddaad hadashaan iska jira, annaga kuweennana way hadli karaan. Waa loo hanjabay. Waxaa lagu yidhi luuqadda lagu hadlay, amnigiinna u yaaba haddaad ka hadashaan gobolkiinni iyo dowladdiinni Mayland aan rabna inaan qabsanno oon dumino. War maa ka nool? War rabbiina ma tahay? War argagixisanimo ma tahay? Isbaaro ma tahay? Mise waxbaa ku dhiman? Xaalka meeshaasuu marayaa, waana la istumay. Waxaa weeye Digil iyo Mirifle jawaaba laga rabaa. Habargidir way caddaysatay. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, maxaa ku dari lahay? Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Sheekh Qaasim. Sheekh Qaasim, waa la istumay, qadiyadda Baraa way fogaatay. Maxaa ku dari lahay? Habargidir waxay tiri ma laga soo saaraayo.
Haa, aadina waa ku salaamayaa ummadda Soomaaliyeed.
Sheekh Qaasim, Taleefonka waxyar u dhawow adoo raalli ah, ummadda Soomaaliyeed way ku dhagaysanayaan.
Aadanow, waa ku salaamayaa, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa, mayga iyo maxaatiriga ku hadlaan. Dabcan waddanka Soomaaliya sideedaba waan ognahay marxaladuhu soo maray, 60kii laga soo bilaabo ilaa 23da maanta la marayo. Wax hadda naga maqan ama nin looga sheekaynaya ma jirto. Ilaa iyo 60kii Habar Gidirsaanay usoo taagneen, Cabdulaahi Yuusuf, Cabdulaahi Ciisuu soo bilaabay. Waxaan ognahay baabuurtii gaadiidka dowladda ku qorneed Gabeerna Sacad inay ku bedeleen fowdo darteed. Waxaan ognahay in Aadan Cadde ay ku bilaabeen fowdo ayagoo oo Irir Samaale Isaaqa ay usoo dabandaabeen. Waxaan ognahay 93dii markii dowladnimadii militariga la riday in ay yidhaahdeen annagaa waddanka ka talinayna, wax loola qaybsan waayey. Calimahdi iyo Caydiid wixii dhexmar waa la ogyahay, Soomaali oo dhanna way ogtahay. Dadka noocan oo kale ah Daarood way leeyihiin, Hawiya way leeyihiin, Raxweyn way leeyihiin, laakiin talada waa laga ilaaliyaa. Daaroodka Ogaadeenkaa noocan u dhaqma karaminaala taladu way ka ilaalin jireen. Maantana ninka hadda joogaa u dhiibay.
Hawiyaha way leeyihiin waa Habargidir karamanaal wey dembiilayaal. Waa laga ilaalinayey daraad, waa laga ilaaliyey Xasan hataa markii hore waa ka ilaaliyey dowladdiisii, wasiir hataa uma dhiibin Xasan Sheekh Maxamuud waktiguu joogay, asigoo og wuu ka ilaalinayay. Maanta in la yidhaahdo oo tooda taladooda laga raaco oo ah in annagaa dadka dili karnee, annagaa laynayno, xoogaa lagu haysanaa Soomaaliya ay dhahaan, horta maanta waxay nagu tahay wax la yaab leh. Marka runtii arrinta saan hadday noqoto, marka Soomaalinimadii laga tago, ilaa ninka haddii marba dhulkiisa lagu haysto Soomaalinimo waa dhammaantay. Soomaalinimadu waxay ahayd wax laysku darsaday, qabaa'ilo isku yimid, dad isku yimid oo la yidhi dowladnimo Soomaaliya la yidhaahdo oo hadda 100 sano aan ka badnayn dhisan, oo weliba dad badan lagu laayey oo la yidhi Soomaali diid baa tahay wixii la mida. Haddana maanta markaa waxay ahayd dowlad Soomaaliyeed iyo soomaalinimo iyo weliba khiyaano ay ku jirtay, ayadoo dadka kelinka iyo dadka Jabuuti ku nool maanta ayaga waddankooda Jabuuti ma tegi kartid. Asigana waxaa la yidhi Soomaaliya free buu ku yahay, doorashada free, kursi free ah, dhalasha free ah la siinaya. Khiyaanay ahayd oo lagu sameeyey dadka kale oo reerkaas ahayn oo khiyaanay ahayd. Khiyaanadii waa laga soo gudbay. Maanta waxay taagan tahay Soomaaliya qeybteedii waqooyiga oo iyadana khiyaano ay ku jirto oo kuraasyo xaaraan ah la siiyo, lacag xaaraan ay qaataan, magac irirna ay ku qaataan. Khiyaano wey, dadaan dad wadan, dadaan dhulkooda lahayn in miisaaniyad la siiyo. Fiiri, miisaaniyad la siiyo oo la yidhaahdo Irir Samaalaa tihiin, Isaaqaa tihiin, reer Hargeysaa tihiin, waa khiyaano waddankan laga gelayay ahayd oo Raxweyn laga gelayay. Waayo Raxweyn ayaa iska lahayd qaybtaas, lacagahaas ayaga la siinay xaq uma aha. Mar hadduusan qofka dad wadan siw lacagta ku qaadanaya. Okay, ka soo tag soomaalinimaa la yidhi, weli soomaalinimadayaa la wadaa. Hadda maanta markii federaal loo kala tagay oo lagu soo kala qaybsada, haddina 4.5 ne awoodda oo la yidhi power sharingkana 4.5 ha ahaado, deegaankana federaal ha ahaado, qolo walba meeshay degan tahay oo dhab ah oo asal u lahayna ha ku noqoto la yidhi, oo Daarood Puntland ku noqday, Jubbalandna xoog baa iskaga haystee reera ay ku noqdeen, Koonfur Galbeedna dadkooda ay ku noqdeen. Maanta Habargidir inay tiraahda anaga dib u noqon maayo, 91-dii aan dhulkan qabsaday, haddana in wax layga siiyo maahane ama cadki waa cunaya ama waan ciidaynaya, Habargidir laga yeeli maayo. Habargidir waxay noqonaysaa waxaan maqli jiray aakhira samaan haddii la gaaro Soomaalida qabiil ka mid ah la weyn doonaa la yidhi, oo qabiil waxaa jirta baabi'i doono, magaciisa la weyn doono. Aniga waxaan u malaynayaa qabiilka la weyn doono qabiilka Habargidir inuu noqonayo, waayo hadda far soo taagan buu noqday, lixdankii ilaa hadduu soo taagan yahay, dowladnimadu wuu qashqashaadaya. Cabdulaahi Ciisa ka mid ahaa oo qashqashaad la soo taagnaa, Caydiida ka mid ahaa oo qashqashaad la soo taagnaa oo lagu bilaabay waxa la yidhaahdo shaalaley. War dowladaa la dhisayaa, shaalaleydu waa maxay? Cabdulaahi maxay, Cabdulaahi Ciise, Cabdulaahi Yuusuf. Markaasaa Caydiid yidhi warniya waad waalan tahay, dhulka dhan anigaa iskale. War saa layskuma ogeyn. Caydiido wuu diiday, waa tii aakhirkii ayagaa dilay. Sababtay u dileen, waayo loo dilay Caydiid gacan Hawiyu ku baxaye, sababta loo dilay Habargidir hadda waa la ogyahay. Waa dad musiibo ah, waa dad hadday ku taliyaan aan wax turayn. Marka nimaan wax turaynin in loo turo xaaraan wey. Waxaad noqonaysaa ahlunaar baad noqonaysaa. Ninka adiga kuu turaynin haddaad u turtid ahlunaar baa tahay. Ila waxaad noqonaysaa waxa la dhaho, waxaa la yidhahdaa ninka noocaas ah waxaa la yidhahdaa maxay ahayd, waxaa la yidhahdaa ninka aan iska qabanaynin, qofka aan u turaynin, waxaa la yidhahdaa janno ma galo, ahlunaar wey. Marka haddii la rabo ahlunaar in la noqdo, waa in Habargidir la daawadaa, la yidhaahdaa naartaa nooroon inta Habargidir iska qaban lahayd. Habargidir nimanka la yidhaahdo oo weliba Salaymaanka iyo Sacadka iyo ayaga way kala yihiinoo niman oo waxaa jirta oo Habargidir magaca ay qaataan laakiin iska nabdaysano, Maadaama aan ogahay Saleymaanka taa Xamarweyne waxuu ku haystaa, Saleymaanka naftiisa Xamarweyne ma looga tegi karo. Ceyr waxay xoog ku haysataa Bakaaraha Hodan, xoogay ku haystaan oo 91-dii ay qabsadeen ilaa iyo Shabeellada Hoose ilaa iyo Baraaw. Marka nimanka noocaas ah oo maxay ahayd oo ay sheeganayaan muslimnimo, muslimnimo shaqa kuma laha. Ninka hadduu mar gurigaa kuu soo dhaco, nebiga waa la weydiiyey, waxaa la yidhi rasuulka Ilaahay oo waxaa tidhi nin muslin ah in la dilo ma banaana, hadday isdilaanna ahlunaar baa tahay labadiinaba. Marka nin Dulyadeen la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, hadduu ka waran oo asiga maxay ahayd mehradayda raba ama maxay ahayd mahastayda, waxa loo yaqaana ilmahaaga, beertaada, carruurtaada. Nebigu wuxuu yidhi faqaatilhu, la dagaalam. Hadda nebigu wuxuu yidhi laba muslim hadday isdilaan, kan dadka dilay iyo kii la dilay waa ahlunaar. Hadda fa in qaatalanii, hadduu i dilane, fa anta shahiid baa la yidhi, shahiid baa tahay, gurigaadaad ku dhimatay. Fa in qataltahu, haddaan dilane, Habargidirka ka imaaday, maxay ahayd ka imaaday Cadaado, haddaan ku dilo Baraabane, fa huwa fi nnaar. Nabiga saasuu yidhi, ahlunaar wey ninka. Waman qaatala duuna maalihi fa huwa shahiid. Ninkii reerkiisa u dagaalamaya iyo gurigiisa iyo beertiisa lagu dilo shahiid weeye. Shahiidu ummati khamsa, shuhadada ummadaydu waa shan buu yidhi nabiga. Waxaa ka mid ah ninka gurigiisa lagu dilayo, sida Laascaanood SNM ku dilayso, sida Baraawe Habargidir ku dilayso, sida maxay ahayd Gedo Axmed Madow ku dilayo nin Etoobiyaana intuu soo duulo ciidamadii Xabashada iyo kuwii maaragtay xabsiga Ogaadeenee dadka ku layn jiray intuu soo watay, inay ciidamadii dadka layn jiray keensado Kismaayo dadka ku laayo. Axmed Madoobe dilkiisa waa banaanya because xooguu ku haystaa meesha. Qofka marka iska qaban dadka noocaasa.